Murashaxa ugu cadcad deegaanka Waaberi, Mudane Abubakar Xaaji, ayaa maantay shir ay isugu yimaadeen beesha Samwadal lagu qaaday, waxayna beesha goobtaasi ka caddeeyeen in Abuu sharuud la'aan la qaado oo isagu uu ugu soo horreeyey dadka haatan socdo.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين.
Muddo hal sana iyo 8 bilood laga joogo yaan wiilkan yaan keennay, Samadal baan u keennay. Dee Maxamed baan soo marinay, ay soo mariyeen. Dee Maxamed uu soo qaaday, Samadal buu u keenay. Samadal suuxa asaga sagaalkiisi dab ee meesha fadhiyey way qaadeen. Abakor Aadan baa balaaki baa ka wuxuu yidhi amaan soo tashanaa, wixii kale way qaadeen. Waxaan saaka aan inugu yeernay kii asagaa weeye. Waxaan waa wax nooda dan annaga nooda weeye. Waxaana shaksaan wata maaha, waxaan ka yahay Maxamed keligiis watan karka maaha. Waa Waaberi, Waaberina Samadal bay dan u tahay. Inaa un hal nin maanta aan kula xarbino oon ku dagaalano baa waajibkaan kaasaa eh. Walaalayaalow, waan u soo hormarnay. Ninkaasaan inii keenay, ninkaa yaan inii keenay. Waxaan rabnaa hooshii saaka Samadal baan aniga maadaama ahay duqi reerkaan ahay, Samadal baan rabaa saaka inaan ku wareejiyo. Baash waa nagu wareejiyey, warka jirakad iyo nabad weeye.
Hadalka waxaa weeye, waa ogtoo kuma sheegaan way. Waxaa malaynaa sanad iyo baraa laga jooga marka wiilkaa keenay Abubakar. Maanta waxaa u malaynaa si fiican haddaa beesha walaaleen Ibraahim u yeelay, maanta si fiicanaa loo qaaday. Haddana waa markii labaad, kulay mar kale iyo mar kalena waa dhimanta. Maxaa yeelay duulaankii iyo waxaa dhiman Ilaahay didii olofyaaba dhiman. Ama hordhici kii labaad way hordhici, kii ku xiga way kan maanta. Marka kii ubaa wadnaa annaga haddii Maxamed aan nahay, shalay kii kuu keenay kaas buu ahaa, maantana isagii ubaa keenay. Walaalow, gabarka waxa weeye Samawada dalwe. Maantana waxaa weeye hal nine inaa soo reebano. Maanta waxaa malayna waxaa la yidhi wax ka horeeya ninka male Samawada daama ilaasha wax soo babaxa wuu jira, laakiin ninka u horreeyey ninkaas waa gabarka dhabo kii uba haddana wadanaa kaa in lagula qaado oo si shalay loo qaaday maantana loo dhamaytiro. Intaasaa wadanaa, waa inaa watan.
Aniga hadal badan ma qabo. Keliya waxaan rabay inaan idiin sheego, annaga wixii waan hawoonnay oo hawaan idinla imaanay, laakiin talada Wadal bay u taallaa. Waxaan rabnaa taladii intanay ka go'daa. Waxaan u malaynaa cid ka maqan maanta ma jiro. Sagaalkii lafood odayaashooda waa joogaan. Waxaan wax shaksiyaad ku ciyaari karo ma aha, wax laba qof go'aanka gaari karto ma aha. Meesha aan deganahayna baarlamaanka meesha wax lagu qaybsado waxba kuma lihiin. Sidaasay ugu baahan tahay tala adag nimanko. Nin alle ninkaad soo reebtaan baana wax ahaanaya. Annaga hadda ka horna waxaan u malaynaa dadka u horreeyay baan ahayn meeshana ilasguu keenay. Nin ka horreeyey ma jirin. Sanad iyo 8 bilood baa mataqaan ka hor baan kuu keenay. Waxba hadalna ma keenin, laakiin dad badan baa iska soo baxay. In dad kale soo baxona waa macquul, laakiin taladii aday ku taallaa Samowdal. Ani intaas baan kuu sheegi rabay. Wixii meesha yaallona nin walba indhihiisa ugu macallina, wax faallo kale uma baahno. Meesha wax lagu qaybsanaya wax ku yeelan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Horta arrintan waa arrin soo socoto dhow. Arrintan sidii odayaasha sheegeen ama dadkii gogosha loo dhigay ay noo sheegeen, waa arrin mar hore laga fadhiistay. Sagaalka dambaa ka fadhiistay. Waxaa la yidhi, Muslilow run sheeg, Muslow adigana oga qaado. Annaga wiilkan Abubakar eh Muslim haddaan nahay oo waa beri nahay oo Samwadal nahay, isagaa noo soo horreeyey, maalintiina waa la qaaday. Annaga, aniga Maxamed codkeyga ninkaasaan siini, waan adeegsanahay, waana dhiseynaa. Annaga dad muslimaan nahay, kuma aamun, kuma qofal, kuma daalayno, kuma daalayno. Ninkaasaana dhiseynaa, waana gaarab taagannahay. Waa beri kursigan qabiil ma qabo. Samuwadalow, meesha wax ka jira waan ognahay, waxaan kusoo marnay waan ognahay, markaan wax ka helna sidaa ahayn u qabo bari waan ognahay. Looba hurda dhag guruus sii caray, haddana wax ka jira waa ognahay. Wax codsi noo keensan kara male, waxaan sugayna male. Wiilka baa noo imaaday.
Akhyaarta sharafta leh, salaadiinta, dhalinyarada, odayaasha, dhammaan waan idin salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan istaago, istaaga aniga aad waxaan u malaynaa ergada ama messageka walaalaheen ay noo keeneen Maxamed Samwadal waan maqalnay. Kursigan waa halka kursi ah oo dadka degan Garissa Township ama Waa Beri degan ay fiirsadaan. Wey mayow, dhibaatooyin badan baa arrintaas naga soo martay oo ilaa xitaa hadda na haysato arrintaas. Waxaan u malaynaa markaan soo galo halkan maanta aan taagannahay iyo Maxamed Samwadal hadda noo keenay kursigan, waxaan u malaynaa termkii labaad way Abubakar la keeno geedka. Waa kii labaad maanta intaan xasuusta oon ogahay. Kii koowaad aniga waa ii yeereen, walaalaheen waa soo ajiibay. Siduu sheegay Gaabow, Samwadal sagaal dabway, sideed baa qaatay oo maxaa ku jira dee Maxamed sagaal ileen markii laga gooyo hal qoys. Maya.
Sideed, sideed.
Sideed macal reer Maxamed waa qaaday. Waxaa ka haray Abubakar aniga ahaa. Anigu waxaa eray maqla, kursigan sidan ma aha, wuxuu u baahan yahay tashi badan, nidaam badan, meel ka days badan, waxyaala aragti badan buu u baahan yahay. Waayo meesha uu kursigan ku astaysan yahay annaga keli ma degan, waa nala haystaa. Marka ilma adeerayaalow, ani haddaan Abubakar ahay, waxaa eray arrintaas dib baan usoo tashanay. Marka koowaad horta Samawada sagaalka dab subaxan halkaa waa lagu dhigaya, sagaalka jeeman baa joogaa oo cidda geedaha u tagaan, waxna soo qaadaan, waxna u geeyaan. Intay fadhiyaan sagaalka dab, ayagana geedaha u tagaan, ayagana codkooda socon. Tan markaan soo galo, horta waa taan idin sheegay, kursigan tartan badan baa saa u dhici jiray. Iyadoo tartanka socdo, ilaan doorasho o dhan waa tartan, ayaa shaksi lagala bixi jiray. Shaksi baa lagala bixi jiray. Annaga haddaan Abukor nahay oo codka Abukor aan ku hadlana, safarta hore ilaa waataan ere dib baan arrinta usoo baaray. Aniga maanta go'aan baan annaga soo gaarnay. Wiilka Abuukar ama Maxamed Samowdo codsiga ay keenteen, annaga haddaan nahay beesha Abukor waan ajiibnay, waan qaadnay, waan garab taagannahay, meelana kagama harayno. Marka annaga kursigaas sidaasaan u qaadanay haddaan beesha nahay, codkeeda anoo ku hadlay, waanan garab taagannahay ilaa daqiiqadda ugu dambayso, hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waxaana ila tahay weliba Samawada kiisa kale doorasho waxaan u maray waxaa ka hartay dhowr bilood, 8 bilood, 7 bilood meelahaasaa ka hartay. Isjiidjiid macno ma sameeyo. Hal go'aan inuu sideedaba qoyska qaata ayaa wanaagsan. Weli waxaan idin dhihi lahay nimayo, maalin walba iska rafo, waxba meel ma tarto. Walaalkeen Maxamed Samawadal safartan kursigan ha loo daayo. Aniga fikirkayga Samooso sagaalta maaha, kursigaa Waa Beri ha loo daayo walaalaheenna reer Maxamed, hana loogu daayo. Haddana waa sii raaceen wiilka Abuukar, ayagana nooma keeni karaan. Aniga odayaashooda dhan waan aqaana. Ragga halkaa fadhiyo waa odayaasha reer Maxamed, geedka u geli jiri, geedka u tegi jiri. Waxaa ka mid a Maxamed, waxaa ka mid a Maxamed, waxaa ka mid a Gaabow, waxaa Kamida Dhuubow, waxaa rag dhammaantood maal mar kalena ma keeni kartaan. Qofka maanta annaga idinla qaadanay, haddaad beri idinka daaqada ka tuurtaan, idinka idin taalla. Laakiin an labada arrinba waan judayna. Waa Beri in loo daayo walaalaheena Maxamed Samooda, waa jundi, waa qodob. Qodobka labaad, ninkay maanta noo keeneen yarkaa Abuukar ah in kursigaa uu ahaado. Intaana waxaa codsigaas weliba kasii codsanay beesha Samawada dhammaanteed sagaalkeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hadda warkoo dhan wuu sheegay, wuu fiican. Mheshimiwa, ninkii ku dhahay waan kuu soo tashanaynaa, waan fiirinaynaa, wax ma hadlaynin, horta qalbiga gasho. Kii waan ku qaaday dhahayna hadee duwaabaa markuu bir ku dhaco warkadaayuusha ninka dhahay yuu xaggiisa dhigo isku buusi, aad baad usii rabe, waad jeceshahay kaa isaga. Waxaa runta horta khiyaartu say sheegtee, waasku uu sheegay, waa naloo keenay, waana mheshimiwa waxsan kusoo dhawow. Insha Allahu tolku siduu qabaan annaguna qabnaa. Insha Allahu inaad soo baxdaan rabnaa, in dadka kale lagaa reebaan rabnaa, wixii soo baxa in lagu dhisana waa rabnaa. Laakiin haddii lagu dhaho waa la tashani iyo dad baa meel isugu tegi iyo waa lagaa reebi, ilaa dadka askar meel noogu xaraysan ma aha, odayaasha codkoodii baan nahay. Laakiin haddii wax soo baxaan dhankaagaa la jiraa, qalbiga waxsan u sheeg. Insha Allah waadna soo baxdaan kule Ilahay idankii.
Asalaamu calaykum. Waxaan u malaynaya yarkaas waa yarkii Barqays nooga keenay, sooma ee Barqays isku imaan jirtay. Aniga waxaan ku goyn lahaa tashiga farada badan in la tago wiilkaas aan u dayna kursiga waa beri waa qaadan. Ree Maxamed wax dambe nooma keeni karo, wax dambe nooma keeni karo. Waa midka labaad, kursigan townshipna Ashaantaris aan u keeni.
Nacam.
Kursi township Ashaantaris aan u keeni. Aniga waan kala qiimina kuraasta.
Embigana loo daaya Cabdallah.
Embigana Abubakar ayaa loo tahay, waxaa loo tahay kuraasta saa ha loo qaybsado. Haddii la iska rabtido waxba lama helin, laakiin reerkeena wax ku naqaanaa ninka xoolo la siiyo lacagta la qaadanhayo oo reerka lagu digi jirinayo hala diido. Maxaa dooran markaas iyada? Marka ani saasaan oga baxay, kuraastana saasaan u qaybiyey.
Laakiin waxaa la sheegay ragga odayaashii Cabdalla Muusina joogay, ninkana nin diidan mi.
Maasha Allah.
Maxaa yeelay nin baa la yidhi caano wax caano waxa uu wuxuu dhihi caano inaan leeyahay, aniga leeyahay mataqaana, yani codkii duqaas aan raacno, macnaha wixii soo maray oo dhan anigu waxaa ku jira iyo waa beri dhibka laga haysto. Hadda waxaan malaysaa Samooda odayaashoodii intii u tagaysa, intii geedka tegaysa, intii muhanjeed, intii waxay ma meesha waan ku yar malayna nima yow dhegeysta. Go'aan waa inaga tasoo ninka inaan qaadno. Go'aan waa inaga tasoo inaan qaadno. Ana horta anaa way isku marka waxaa waaye ninkan is hubinow oo ciddiis hubinow oo dhow mulmulo dhihi doonow heblow ku yidhi ada isku aniga wixii go'aanka asaga Samooda isku raacay ninkaas sidii shalay odayaasha mataqaana Cabdalla Muuse qaaday aan u qaaday. Saasaan garab kugu nahay, aan kugu garab taagannahay.
Dadka iskuma raacan wiilka hala qaado. Anna waan qaaday.
Waxaan malaya ana maalintii Paradise ood ninkan qaadayseen waan joogay. Afartan Cabdikariin ay istaagtay, waxay dhaheen wiilkan waan qaadnay. Abahor aadageli adha waan isku noqon. Bahaa istaagay, waan qaadnay. Cigaala istaagay, waan qaadnay. Annaga waxaan dhahnay waan soo tashanayn dib. Aniga waxaan dhahay afka dhalinyaradana ku hadlay, waan soo tashanay. Anuu afka dhalinyarada ku hadlaya soo qaaday, annagaa wada. Waxaana ku soo qaadnay go'aan idinka idinka soo baxay. Wax la kala reeb karo iyo wax la dhahay hebelow joog ma jiro. Waxbaa ku mashquulina wiilka. Wax duruufta loo dhigo la dhahayo hebelow joog ma jiro taas. Ninka idin soo qaadeen annagoo dhalinyarana soo qaadno wada. Midda kale, ninkan wuxuu u baahan yahay takuleen yar, dadaal uma dhigno. 850 kuruu mara kuwan kale tagtaaga kaca weydiya, maxaad keenteen dhaha, anaa la shaqeyn weydiya. Idinkaana gaarsiiseen meeshaas, idinkaa qaadeen 850 kuruu mara waad keen wixii hore sii yeela iska dar.
Oo kursiga
Oo kale soo
Cadeen hadda baad waan keeni.
Maalinkii igu horeysay ninka la qaaday baan fadhiyey.
Waxaan malaynayaa toddoba sideed qof oo Maxaa Cabdallah ku dhiman. Marka anu tii Samawada kama hadlaya, tii Maxaa Cabdallah ka hadlaya. Annaga ninkan waan qaadnay kuura, annagana asaga iskale, inkastoona u campaign gareynin asaga xitaa isma naqaan from now, laakiin waan qaaday, waanan ka shaqaynaynaa sidaan u dooran lahayn. Idinkuna waxaan rajaynayaa inaad qowlkiinii hore iyo ballantii aad oofisaan wax kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Samawado, magacayga waa Bakar Xaaji Sugow, musharaxa Waaberi 2022, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin goobtaad igu maateen. Ani qaadma waad ku mahadsantihiin, horaan ba i qaadeen. Fadhigan fadhi ka weyn oo Samawada la iskugu maatay ayaan ku qabtay halkaas barbay. Midaasay ahayd hadalkii meesha u shubinaya maanta siito. Samawalow guuleyso horta, Samawalow guuleyso, Samawalow guuleyso. Halkaa dhacdo war Samawadal maan ila qaadatiino, waad ku mahadsantihiin markaas u qaadateen.
Taaga gacmaha, taaga gacmaha, taaga gacmaha.
Arrinta ma dhamaysta.
Waa dhamayn.
Faataxadna ugu mara inaan guul ku heynayno biidni Illahi tacaala.